Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya labaduba waxay sheegeen in Soomaaliya ay khatar ugu jirto inay ka dhacdo macluushii saddexaad muddo 25 sano gudahood ah. Hay'adda WHO ayaa sheegtay in dad gaaraya 6.2 milyan oo ruux oo ah kalabar shacabka Soomaaliyeed ay hadda u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Ku dhowaad nus milyuun carruur ah ayay hay'addu sheegtay inay si daran u saamaysay abaarta una baahan in la badbaadiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 28-kii Febraayo kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho in Soomaaliya ay gashay xaalad musiibo qaran. Wuxuu sheegay in abaartii sanadkii 2011-kii ay la tagtay boqolaal kun oo ruux oo Soomaali ah, iminkana ay dad badan halis ugu jiraan inay u dhintaan cunto iyo biyo la'aan.
The famine of 2011 caused the death of 260,000 men, women and children. Allow me to be more specific here.
Macluushii 2011-kii waxay keentay dhimashada 260,000 oo rag, dumar iyo carruura. Haddii aan sii caddeeyana, tirada dhabta ah waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 4.6% tirada dadka ee Soomaaliya, ayuu yidhi.
Madaxweynaha wuxuu ka codsaday bulshada caalamka, ganacsatada Soomaalida iyo qurbo joogta in ay si deg deg ah uga jawaabaan masiibadan ku habsatay gobollada ay abaaruhu ku dhifteen ee dalka. 2011-kii Soomaaliya waxaa garaacday abaar xun, 6 sano kadibna waxaa timid abaar kale. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya labadani abaar? Waa kan Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ah xubin ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliya.
Waxa ay kaga duwan tahay abaartan tii hore kuwii hore kaga duwan tahay, dalka meel aan warisgaarsiin ayna jirin lama arko. Run ahaantii mid toosa iyo mid dadbanba dadka Soomaalida way wada gaartay xaaladda sidai u xuntahay. Qoys Soomaaliyeed oo ayna taaban lama arko oo aan lacag meel u dirin ama aan ka warqabin dad meel ku dhibaataysan aad bay u yartahay.
Lama oga muddada ay qaadan doonto la dagaalanka abaartan hadda taagan, sidoo kalena waxaana la ogeyn inay ka khasaare badnaan doonto tii 2011-kii, balse dad badan oo Soomaali ah ayaa ka walaacsan soo noqnoqoshada abaaraha Soomaaliya. Haddaba maxaa keena abaaraha? Su'aashaasi waxaan weydiiyey Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo muddo 40 sano ah Soomaaliya iyo Maraykanka ka dhigayay maadada bayolojiga, islamarkaana darse arrimaha abaaraha.
Abaar waxa keeno waa calaamadaha ugu weyn oo lagu garto nabaad guurka. Waxaana keeno roobkoo yaraado, waa keenaa kow. Roobka oo yaraado laakiin hal meel keliya ka da'a wuu keenaa. Waxa keenay dhirtoo la jaro oo qoraxda iyo dhulka ay toos isu haleelaan waa keentaa. Abuurkii dhulka ku kaydsanaay oo markuu roob imaado dhalan lahay oo cusbo darteed muxuu ahay dhulkii muxuu ahay uusan waxba ka soo baxayn waa keentaa. Muxuu ahay dabaylo kulul oo toos muxuu ahay meelo kale ka badaha iyo ka imaana oo muxuu ahay roobkii samaysmi lahay sii qaadana way keenaan maarata. Marka abaartu waa meeshii ugu dambeysay oo ciladihii nabaad guurka oo isu tegay ay keenaan.
Dad badan ayaa aaminsan in abaarahan ay yihiin kuwo ay dadku gacmahooda ku keeneen, sababta ugu weynna ay tahay dhirta oo la xaalufiyo. Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cumar Cege oo maadada cilmiga beeraha ka dhiga jaamacadda Timacadde University ee gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa sheegaya in dhirta oo la jaro ay tahay sababta ugu weyn ee ay abaaruhu u soo noqnoqonayaan.
Horta wax walba waxay ku xidhan yihiin Rabbi bay ku xidhan yihiin, Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Laakiin waxa muhiimka waxa weeye markuu dhulku ahaa dhul dhir leh, markuu isku bedelo desert, dabeedna waxay keenaysaa marka in uu maxaa ahday roobku yaraado. Sababta ugu weyn waxa weye marka waxay noqonaysaa marka dhirtii oo meeshii ka baxday, dhirtii kofargarinaysay, soo jiidaysay maxaa ahayday roobka keenaysay, maxaa ahayday nafaqadii meesha ayaa markaa meeshii ka baxday.
Culimada Soomaaliya ayaa mar walba qayb ka ahaa gurmadka abaarihii ka dhacay Soomaaliya iyo tan imikaba taagan. Guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa VOA da u sheegay in mid ka mid ah sababaha ay u dhacayaan abaaraha ay tahay natiijo ka dhalatay dhibaatooyin ay sameeyeen dadka oo isugu jira xaq ay ka galeen Alle iyo xaq ay dadka dhexdooda iska galeen.
Runtii adigu diini ahaan wax kastoo dhacahaya asbaab bay leeyihiin. Asbaabtuna laba nooc bay ahaan kartaa: asbaab iska rabaani ah oo dadka lagu imtixaamahayo ama dadka qaarkood darajadooda lagu koryeelayo, maxaa yeele waxaa dhacaya dhibaatada ah ama maarata cuquubada ah ama musiibada ahi dhowr nooc bay tahay. Midna waxa weeyaan dadka dembigooda ayaa looga jarahayaa, midna waxa weeye maaragtay dadka darajadooda ayaa lagu koryeelahayaa, midna dadka sabirkooda lagu fiirinaya. Intaa way ahaan kartaa. Marka aniga aan qiimeyno Soomaali ahaan, waxaa la odhan karaa wax kastoo dhibaato keeni kara in la sameeyey ayay u muuqataa. Haddii xaqa Ilaahay ay tahay dhankiisa iyo cibaadadiisa, daacadiisa, Haddii ay tahay xagga dhanka bini aadamka dhibku isku geysanhayo.
Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, marka ay gobollada qaar abaar taabato, dadka xoolo-dhaqatada ah ayaa waxa ay ku faka jireen gobollada ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle si ay xoolahooda uga helaan biyo iyo daaqsin. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, webiga Shabeelle oo ah webiga ugu dheer Soomaaliya laba jeer ayuu guray, sida uu ii sheegay Cabdi Axmed Baafo oo ah aqoon-yahan ku takhasusay beeraha kana tirsan guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya. Sababta ugu weyn ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay isbeddelka cimilada ee Geeska Afrika iyo abaaraha dalka. Haddaba biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle xaggee ka yimaadaan? Soomaaliyana boqolkiiba ilaa iyo intee la eg ayay biyahan webiyada wax ka leedahay? Axmed Maxamed Xasan Kurweyne oo ah aqoon-yahan ku takhasusay webiga Shabeelle, haddana ah la taliye madax bannaan oo dhinaca biyaha ah, ayaa sharaxaya.
Arrintan webiyada Soomaaliya ee labada webi Soomaaliya ay haysato oo loo yaqaano Jubba iyo Shabeelle waa laba webi oo macnaha socda 12-ka biloodba. Labada webi waxay ka yimaadaan Etoobiya, hal buur oo loo yaqaan buurta Bale Mountains ee gobolka Oromada Etoobiya. Labada webi waxay kasoo doontaan halkaa buur. Biyaha yimaada Soomaaliya ee labada webi 90% waxay ka yimaadaan, ama 90% in ka badan waxay ka yimaadaan Etoobiya. Waa roob ka da Etoobiya. Soomaaliyana waxay ka qayb qaadataa wax ka yar 10% ayay ku leedahay contribution ah. Sidaas daraaddeed wax kaste oo Etoobiya ka dhaca, oo haddii aan lahayd abaar, haddii aan lahayd roobab fara badan oo Etoobiya ka da'a, waxay ku saameysaa Soomaaliya. Labadii sano ugu dambeeyey arrintan webiga Shabeelle uu guray ama qalalay aan dhihi karno waa waxa la xiriira abaar baahsan oo ka jirta geegiga Etoobiya.
Xilliyada uu webiga biyo keeno ayaa iyana waxaa dhacda inuu sameeyo fatahaado ka dhasha barakac iyo baabi'inta dhulbeereed baaxad weyn, gaar ahaan inta u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sababta ugu weyn ee ay u dhacaan fatahaadaha ayaa ah carro iyo qashin badan oo duugay gunta webiga iyo marnaashaha maamul dowladeed oo dayactir ku sameeya webiga, sida uu leeyahay Axmed Kurweyne oo ah khabiir ku takhasusay webiga Shabeelle.
Webiga waxaa ka buuxsamay qashin, waxaa ka buuxsamay dhagaxyo, waxaa ka buuxsamay caro. Marka maalin dhaweed aan Afgoy tagay, aan Afgoy joogay, haddaad aragtay webiga waxaad dareemaysaa inuu webigaanu ma webi seasonal river ahba mise waa webi 12-ka bilood socdaba, ma kala garan karti, waayo webiga waxaa ka buuxsamay qashin. Deegaanka Afgooye iyo deegaanka Beledweyne aan anigu indhahay ku arkay waxayba kamid yihiinba goobaha qashinka lagu shubo inuu yahay webiga Shabeelle. Sidaas daraaddeed markii roob badan Etoobiya uu ka do-o oo Soomaaliya biyo baaxadla yimaadaan, oo biyaha baaxadda lena yihiin biyo faa'iido u leh Soomaaliya oo la rabay inay ka faa'iidaystaan, ayuusan webigii capacity lahayn uusan biyihii ku hayo. Sidaas daraaddeed ayaa markasta waxaa dhacda inay fatahaado xooga ka dhacaan.
Marka laga soo tago abaarta hadda lala tacaalayo, hay-adaha darsa xaaladaha abaaraha ayaa ka walwalsan suurtagalnimada abaaro kale oo kusoo noqnoqda Soomaaliya mustaqbalka haddii aanan wax laga qaban waxyaabaha loo aaneeyo inay keenaan abaaraha. Haddaba sidee looga hortagi karaa abaaraha? Maxaase la gudboon dowladda Soomaaliya? Waa kan Brofesor Axmed Muumin Warfaa.
Dowladda Soomaaliya waxaa loo gudoon horta dowladda Soomaalida horta dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa. Dowladdaasuna waa inay usoo jeesataa dhulka, markaan usoo jeesataa deegaanka waa inay usoo jeesataa oo muxuu ahay oo cimilada la maareeyaa oo hay-ad joogtahoo ka howlgasho ay jirtaa. Dadka Soomaalida waxaa loo sheegaa laftoodu waa in ay maqlaan kow, waana inay ku dhaqmaan labo. Wadbo badan iyo cilmi waaweyn maba loo baahnaba. Dhirta ha jarin haddii aadan u baahnayn, dhirta ha xoolaha muxuu ahay ha geynin muxuu ahay meel 100 neef qaadi karto 1000 neef inay daaqaan ha geynin, dhirtana hala beero. Intaasaa xal.
Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Doctor Bashiir Axmed Salaad ayaa isna sidan ku talinaya.
Wallahi hadda dhammaan hadda intaan sheegay, haddii asbaabtii la gartay, cilaajkana waa la fahmahayaa. Cilaajka waxaa weeye horta in xaqullaahi la iska tiiriyo oo dadku wixii maaragta Ilahi subxana wataala uu ku lahaa ay kasoo baxaan baa loo baahan yahay, oo maaragta Ilaahay la iska ilaaliyo in dambi laga galo. Tan kale waxa weye xaqunaaskan la iska ilaaliyo iyadana maaragtay, oo dadku aysan ku xadgudbin oo dadku dhiigooda aysan daadin. Hadda ayao saas tahay oo dhibaata ay jirto, ay abaar jirto, meelaha qaarkood dagaal baa ka jiro, dhiig baa daadanhaya oo dadkiiba hataa bixinhaya. Marka ummad maaragtay Ilaahayna subxana watacala dembiga ka galeen ku cadaabayo, ayaguna gacantooda isku cadaabahaya, maxay maaragtay waxa u caymanhaya? Marka waxa weeye in xaqullahi laga soo baxo, xaqunaasna la ilaaliyo, maaragtay nolosha sidii Ilaahay dabiritaankeeda noo amran loo dabero, oo dhigaal iyo takhdiid iyo maaragtay fakar lala yimaado oo ummaddu ay tashato ayaa looga bixi karaa.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya sanadkii 1960-kii, dalka waxaa ka dhacay afar abaarood oo waaweyn oo ay ku jirto tan hadda ka taagan dalka. Abaarahaasi ayaa kala dhacay sannadihii 1974-kii, 1992-kii, 2011-kii iyo tan hadda taagan oo saansaanteedu ay soo bilaabatay sanadkii 2015-kii.